Aad baan kuu salaamaya aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya aad. Aad baan kuu salaamaya aad. Cabdillaahi Faarax, sidaasoo kale aan kugu salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Waktigaa firig firiglehe waa la daminaynaa buuf, waa la boobaynaa. Ya inbaa taangigii dee naafatadu ka dalooshanta oo biyo dhaaminayey meshaa dardarayey, dabadeed taangigii baa dalooshamay. Dhulkaa la boobayaa buuf, dhulka ayaan la boobayaa. Waxaynu la boobaynaa ya waktigaynu la boobaynaa insha Allah bismillahi kariim. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan Koran Dhaqle iyo Habar Jeclo iyo mujrimkahin iyo Habar Jeclo. Waxaynu ogeyn in guddida Habar Jeclo iyo cuqaasheedu iyo salaadiintoodu la go'aansaday in Koran Dhaqle iyo dirkiisa meesha laga kaxeeyo si xusbigaa iyo ummadda isbedel budoonka ah ee cid walba le dee ila imika reer baa la cambaaraynaya, waa cid walba, waa wixii doonayey reer Sheekh Isxaaq inuu sarfayfo iyo halkaa isugu tegey ayaa shir magaalada Burco hudheel yar isyidhi ku qabsada oo bal isweydiiye. Ciidamaa lagu soo dalbada si aan waxba laysu weydiin. Waxa si aan la yaabay oo aan la fajacay oo la amakaaga ilaa ciidan SSB yabay lahaayeenoo degaanihii ciidan madaniye, waxa sidaa loogu soo weerarayay ciidankooda u dalban waaye ay u afuufi waayeen. Ta iga yaabisay aniga waa taa: sidee sandaladiinna loogu yimaadaa iyo dadkiinni iyo degaankiinnii iyo dadkiinnii oo tashanaya? SSB markaa sow maaha wax kale la samaystay aan ahayn Habar Jeclo, soo maartaan? Maxay u dalban waayeen? Mise waa kugu soconayaayoo iska daa wuu tegayaa baynu ku joognaa. Nimankani niman tegaya maaha, run baan idiin sheegaya. Nimankan laba gumuclay unbaa kaxaynaysa ee ciidamadiina SSB gudaha soo geliyey, gudaha soo geliyey. Anigu run baan idiin sheegaya, nimankani niman tegaya laba gumucle bay ku tegayaan. Waxay bilaabeen in ay dhallinyaro qas samaysa oo ah iyaga ah inay magaalada Hargeysa ku soo daayaan. Waa hagaag. Waxaynu arkaynay intaan waxaanay bilaabmin Korandhakle iyo mujrimka ahayn inay isla soo taageen oo yidhaahdeen xisbiga Waddani natiijada ma aqbalaya haddii laga helo. Bal hadday maadreyaalo dhega indhihiinnuna waa idiin makhraati in codka halkaa iska yaallo barqa kulul laga tirsanayo. Wixii ay samayn lahaayeen ayay ku abbalay garaynayaan Waddani. Natiijadii bay aqbali waayeen ololaha, iska daami doorashee. Ololihii ayay aqbali kari la'yihiin oo laqi kari la'yihiin oo aad aragteen. Oo waxaan arkayay inan yaroo Oromo ah oo yidhi bari codba ma yaal oo 300,000 kunna maaha buu ku leeyahy. Horta dhibaatadayna haysata waa taa. Waxaan halkan uga sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee maqlaya, dad ahaan marka laysu tiriyo, dad ahaan reesha Isxaaq laysu tiriyo, been idiin sheegi maayo, Burco iyo Hargeysa, Burco dad badan, reesha Isxaaq baan ka hadlaya anigu. Haddayse Oromadaa halkaas aan idiin soo gelin doono ay ku darsadaan, waxoogaa bay naga badan yihin. Laakiinse reer Isxaaq ahaan gobolka Togdheer iyo Maroodijeex, Togdheer baa dad badan. Markaa inanka yaree Oromo ee ina biliso wuxuu ku leeyahay iska daa hadda cidka wax kale ka meesha ka hadlayan waa Hargeysa.
Hargeysa iyo Burco been idiin sheegi maayo, iyaguna way og yihiin, annaguna waanu ognay. Laakiinse markii dee brobagandii iyo oromkii nimankan dee ay wataan, nimankan Oromada ah ee ay wataan, markay ku darsadaan, markay nimankaa ku darsadaan, nimankaa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nimankaa markay hadday ku darsadaan, waa nimankaa weeye. Hadda dhegeyste.
Oromo Sheekh Isaaq way ibaadaysatay maanta, way ibaadaysatay.
Oromo Sheekh Isxaaq.
Ibaadaysatay akkanagaa Oromooti yaa awar awasheeni dadkii aan is eegnay waa noo ibaadaysay maanta. Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, kuwaa marka lagu daro waa naga badan yihin. Reerkii Habara Wale Sacad Muuse lama jira, nimankaasaa qabsaday. Aan haddaba Habara Washa xalaashaa idiin saaro ee runta ah ee aanu doonayn inaanu seef garayno ee aanu u dagaalamayna, aan maanta idiin saaraya, waan idiin saaraya Habar Awashii xalaashahay.
Waxa Ibraahim weydiina goortanu Garxajisuwa noqday. Cabdiraxmaan baanu wadanaa maanta, anoo inan Habara Walaa idinle codsiba iga tay, weliba reerkan ka soo jeedo Cabdiraxmaan iyo reerkaa Garxajis. Marka Cabdiraxmaan laga yimaado, Garxajis weyne sanadkaanu kursiga siino. Ma jirto eed reerkaa khayryada aynu beerta xorriyadda iyo reerka aynu ku kaambayn garaynana waa ceebaha la joojiyo. Dhahdo anigu inaan dherigo oo adigu qad horta ceeb weelaal weyn cadaaladda Ilahina kuma jiro. Dalkan waynala xoreeyey Garxajis, nimankii ugu taariikhda badnaa Somaliland iyagaa lahaa. Dagaalkan qayb bay ka ahaayeen. Waddankan way nala degaan, waana inala leeyihin, waana inagaga dhiiga dhimasho badnaay. Reerkaa Garxajis la yidhaha Somaliland wallahi ka dhisantay. Sababta dhawla reer ka dulqaad badan oo ka ixtiraam badan iminkay odhanayaan waxbay kaga doonaysaa. Cabdiraxmaan waa qof aad u dulqaad badan, 24 sano haddayna ka badnayn ayuu reer Somaliland cod ka raadinayay oo intaa dhex socda, war codka isiiya, war codka isiiya. Reerkan kasoo jeeda Habar Awal 14 sano ayuu sharaf ku qabtay. Muuse Biixi Cabdi toddobadiisii sano uu ku fadhiisto uu dhammaystay. Reerihii kaloo dhan way qabteen xilkii. Waxaan Garxajis looga ilaalinayo kursigii loogala dagaalamaya muxuu yahay? Taasina waa Habar oo taasina waa Garxajis. Ma garanaya ceeb intaa ku dhex jirta oo laga baaro iyo reerkaa walaaladana 24-ka saaci lagu xigxig.
Ilaahay makhraatiggaaga janna ha furo. Waayahay, eeg inaan reer Sheekh Isxaaq isku reer Sheekh Isxaaq ahayn baan idiin sheegaya. Dad aan annaga ahayn baa nagu dhex jira oo ninkaa Koraniya baa ka mid ah, Koranakhle waa ka mid kow. Waayahay, taasi waa taa. Inankaa yari waa kuwii Axmed Dhagax rasaasta ka ridayey. Waa hagaag, taasina waa taa. Markaa nimankani waxay galgalanayaan oo ay doonayaan, way arkaan inay qaawan yihiin, meel ay qabanayaanna ma jiro. Waxay la doonayaa in dagaal sokeeye oo reer Sheekh Isxaaqi uu dhaco. Bal hadda iminka ilmaadreer dhegeysta. Ninkii Qurulugud ka soo hadlayee lahaa waanu dagaalamayna wacaynkaa, waa ina Kaahin baa laygu yiri. Waa shoodhadkiisii mishan, shoodhadkiisii wey ee Faarax Cabdillah, Faarax Cabdillah shubayey. Haddaad maqasho Faarax Cabdille, boorantaa dagaal la gelinaya. Haddaad Habar Jecla maqashana, Sambuur iyo Cibraan baa lagu shaqaysanaya. Ogaade, war ma idiin dhacay adal? Idinma dhicin baan u malaynaya. Waayahay, taasi waa taa. Marka waxaan u sheegayaa Habar Jecla aan la hadlayaa, nimanka caynkaa shirkiinna carqaladaynaya ee aad aragtaan, ninka food siiya inaanu ilma xalaal ahayn ayaan halkaa ka qirayaa maanta, oo weliba tusaalayaasheedan siinaya. Wuxuu yihi fartiinnaa qaniinte, qaniinaysana waa qaniinteen. Ganacsatadiinnii oo dhan buu xaadhay, shaqaalihii dowladda ku jiray oo dhan buu xaadhay, xaabuu idinka dhigay oo wuu idin shido, Dhulmaanta afka idiin geliyey oo waxa laydin bixiyey oo mid aan abti u ahay oo Dhulbahantaa oo biciida dhalay ayaa halkaa waxaa iigu soo qorta habar maxbuuseed. Maalin dhawataan shir yaroo jaraa'id soo geliyey, waxaanu inantaa isla marrayna, ilaahun baa og, waa Dhulbahantaa buka xitay. Marka waxay moodayaan ninkaygani nin iska dulliyahoo meesha iska fadhiya, ma oga qof qof inaanu qabanayo, shaqsi shaqsi ayaan halkaa idinku soo dhigaya. Waayahay, markaa waa ninka idin shiday Ee ragga la haystaana raggiina yahay, dabka idin geliyey, dhulbahantaafka idin geliyey, shaqaalihiinniina idinka xaadhay, aad arkayseen ganacsatadiinnii xaadhay. Asli maydi mee inanka yaraa Sanaag hayst mee Asli mayd? Dadkii aan ka berigii uu lacagta ka dhacayaan ka qabtay ee lacagtoodii uu siiyey, carri Majeerteen buu imika ku shaqaysanaya. Ka warrama, carri Majeerteen ayuu ku shaqaysanaya. Anaa ka qabtay isagoo nin Majeerteena, reer Darod Majeerteena, beeye ka dhacay half a million, 110 tan oo beeyaa buu dhacay, oo ina Bixi markay wada shaqaysanayeen de. Waaniga ka dabaqali, waa ninka yidhi Majeerteen baa lacag siiyey. Yaa Majeerteen yaa lacag siiyey? Maanta ayuu ku baxsada. Eeg haddaba, Habar Jeclo inaan caqli lahayn, waana caqligii u hayo, taasay idin caddaynaysaa. Markii laga saaray suuqa